Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynaa bashbash barwaaqi rarana qabtiin sida anagoo caafimaad qabno idin soo hortaaganahay, idinkan inaa sidaas oo kaleeto caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta ku xiranta YouTube-kayga. Sida quruxda badan mar walba su-aal iisoo weydiinaysa, sida quruxda badan mar walba jeceshiin inaa maxay ahayd aan iskula socono. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, aad aa u mahadsantihiin. Haddii oo aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid. Tiraan jecelnaa inuu Ilaahay aan uu nagu guuleysiy sanadka intuu dhammaanin. Waa idinka codsanaya inaad sidoo kaleeta i gaarsiisin. Idinka intaan hadda aan ahaa aan joogo isoo gaarsiiyey, waana ku mahadsantihiin. Share-tii, like-tii, commentigane waa xaggiina, dhiirigelina ii tahay. Waa mahadsantihiin. I think in ileer iga muuqato abaayooyin badan oo dhahan maalmaha oo aan routine-ka aan soo gelina, xalaaladan maxay naagta shaqaalada qolkaa gogleysaa, ma adii goglatid, ilmaha ha ugu tegin. Su-aalahaas dhan inaan idinka jaahil bixiya aan jeclahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan koowaad hor, sariirta maxay ku gogleysaa? Sariirta awal baa naag iima gogli jirin, ani weli jawjawa ahay, waan gogshan karaa, laakiin alxamdulilah waan xanuunsaday. Xanuunkaygana wax kale ma ahayn, gabadheyda markay 4 bilood jirta aan uur kala yeeshtay. Uma qorneyn ifka inay imaadaan, balse alxamdulilah waxa loo dhalaba waa adduun iyo aakhira. So mar walba Ilahay saqiir aakhira nooga dhigo, kuwa aan ku intifaacnan Allah nooga dhigo, inta haysanin Allah siiyo. Marka alxamdulilah ilmihii way soo dilmeen, hadda waan ka caafimaad qabaa. Ilaaha mahad shukr iskale, bedel kheyr qabo. Marka alxamdulilah taasay ahayd oo waa dareemi kartiin hooyo markay ilmo kasoo dilmaan xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka laga soo maraayo. Idinka waa ogtihiin, wax oo hadda laydinkaga sheekeynayo ama hadda laydin dhahayo dilan saas waay, dilan saas waay ma ahan. Gabar walba oo soo martay dilan way dareemi kartaa xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa waxa uu yahay. Marka ani saas darteed ay ahayd aan u foorarsan karin oo hoolaha qaar aan u qabanaynin ay ahayd, saas darteed ay caawinaysay. Tan kale oo ah ilmaha maxaa uga tagtaa? Ilmaha horta ani inta family oo maanta ii dhow oo firaaqo leh oo ilmahayga ii hayn karo markaan dana aadayo, markaan wax soo qabsanayo, iima joogaan. So waxaan ku qasbanaya marka qofkii markaas ajnabiga ani ila joogo i caawiyo, inaan qofkaas walaal ka dhigto, inaan qofkaas qof ii dhow ka dhigto, si uu asigana ii noqdo qof oo maxay ahayd toy wanaagsan oo ilmihii ii hayn karo. Marka saas darteed aniga gabadhan waa isdabeecad baranay, waa isdabeecad fahanay, yacni dhaqan ahaan wax walba waa isbaranay. So saas darteed wax maanta ani aan u dhahay maaha ajnabi ajnabi waayo ha ugu tagin, anoo og inay dhibaato ka imaan karto qof shisheeye maanta inaa ilmaha uga tagtid, haddana waa u bareere, because waxaan ugu bareere maanta hooyo, aabe, walaal inta igama soo dhowo. Inaan wax qabsado waa rabaa, inaan mustaqbal sameysto waa rabaa, inaan maxay ahayd toy horumar aan talaab sii qaado, horumar aan sii sameeyo waa rabaa. So haddaan dhaho maanta qof iima joogo, wax ilma ii qabanayo ma lahan, tallaabo ma qaadayo, yacni haddaan dhaho wax ma ii suurtagala sida aniga mustaqbal aan u damac, yani sida aniga aan nolosha ka damacsanahay markaas ma gaarayo. Laakiin haddaan isdhiirigeliyo, is adkeeyo, oo qofka markaas aan haystana qof wanaagsan aan u noqdo, oo wax walba wuxuu u jecel yahay u sameeyo, aan yacni qof laba qof oo walaale ah isku noqono, waxaan aaminsanahay waxa aniga aan damacsanahay inaan gaari karo. So saas darteed ay iigu haysay ilmaha, ee iigu qabanaysay, ee ilmaha iigu ilaalinaysay. Marka dhibaato kalena Ilaahay horta wax dhibna lama kulmi. Waa arag dad badan oo ajnabi ah oo ilmaha loo dhiibto, ilmaha looga tago. Waxaan aaminsanahay oo ilmaha dhibaatay. Waxaan aaminsanahay qofka markuu ilmaha kaa dhibaateynayo, hooyada ama qofka guriga iska leh oo mishaarka siisa oo qofkaas shaqaaleysiisay unbaa si qaldan ula dhaqanta. Annaga kale Soomaali haddaana xoogo qofka markuu noo shaqeynayo si kale ula dhaqanaa, laakiin ma qurux badna bini-aadinimada. Mararka qaar ha fiirinin kaliya inaa lacag bixinaysid oo inaa qofkan lacag ama $100 sii ama $50 sii ama $60 sii, aday yacni labadiin waxay ku heshiisiin waaye. Kaasna qofka xaqu u leeyahay wuxuu heli karo, yacni waxa aa siisid waxaa ku heshiisiin, xaqu u leeyahay inaa siin kartid. Marka adigoo lacagtaada fiirinaysid ma ahan mararka qaar inaa qofka si bini-aadinimo ka baxay loola dhaqmo. Mar walba, mar walba, mar walba waxaa qurux badan qofka inaa sida adiga aad tahay aa ka dhigtid.
Haddii maanta adigaba dan hadday ku qaban lahayd, waa muteysan lahayd inaad shaqaale qof u noqotid, inaad qof u shaqaysid adigaba waa mudan, waa muteysan lahayd haddii danta ay kugu kalifi lahayd. Marka qofkan oo soo damcayo inuu qof u shaqeeyo, ogow inay dan keentay meesha. Haddii dan aysan ooli lahayn, qofkan marna muusan noqdeen qof shaqaale ah, marna muusan noqdeen inuu qof u shaqeeyo. Marka saas darteeda aa keenayso dantaa mar walba keenayso. Marka adigana inaa ku digatid ma ahan, adiga iska soo qaad, way ku qabsan kartaa maanta sida adiga aad yacni sida asiga booska maanta asiga uu jooga, laga yaaba ilbiriqsigooda ina adiga aa noqoto shaqaale, asiga uu kuu noqdo xitaa boos, way dhici kartaa, because waxaan waa adduun, la isma siinin. Qofka maanta haysto beri ma haysto, kii maanta haystana beri ma haysto. Marka mar walba waxaa fiican inaa balance ahaatid labada dhinac, qofka oo adiga ku shaqeynayan aa u noqotid qof bini-aadanimada wax ka yaqaano oo ilaalinayo inaa u noqotid. Beryahan kaamirada caadi ma usoo hor fariisanin oo muuqaal maan sameyneynin, because aada xanuunka xitaa in laiga dareemayo waa laga yaabaa, badankiin inaa iga dareentiin waa macquul, because muuqaalada inta maalmahan aan soo gelinayo dhan waxay ahayd muuqaal ani aan wejigayga ku jirin oo caadi wax gooya, waxyaalaha guriga ka dhacay bis oo yani aan qabanayo bis idin soo duubayo, because hadda sidaan waa roonahay oo waan kasii ilgo-sanaa zaa-id. An dadka waxaa wax yar hadday xanuunsadaan ilgo-o madax. Haddana markii xanuunkaas aa kasoo roonaaday, hergaba anaga dhan guriga waxaan ku joognaa moo laba, Intisaar, Ibtisaam gabadha, ani, museyda, shan qof, shanteena hal uusan ku dhicin malahan. Anaga dhan jiqduu naga wada dhigaan ku dhih. Marka alxamdulilah, hergabka ana hergabka hadda ummadda way ka fiicnaadeen, laakiin ani keyga waxaa waay dhaqsi iguma dhaco. Hadduu iga dhacan, hadduu igu dhacaan, dhaqsi igama baxo. Qofka gurigu kaniinka cunista badan anaa noqday markuu hergab igu dhaco ani waay. Haddana weli waa liiga dareemaa codkeyga, waxaa umaleynaa inaad ka fahmi kartiin inuu hergab ahaayo. Codkeyga uu hooseeya, anaa isdareemooyo, sida la rabe kor muu ahaa, laakiin alxamdulilah waa la iska caafimaada, ma fahanteen? Shaydaanana xanuunsanin, mar walba Ilaah dambi dhaaf ha nooga dhigo. Marka saas waxay su-aalaha badan laysoo weydiinaya, marka laysoo canaantay dada isoo wacaayo oo asxaabteyda eh: "Ladan, maxaa kugu dhacay? Maxayna qolka kugu gogleysaa? Qolkaaga jiifka waaye, maxaa ugu soo fasaxee?" Maxaa hata reer Nairobi badankooda, badankeen naagaha qolka caadi way hagaajiyaan, way goglaan, way soo tiraan, way nadiifiyaan. Laakiin reer Soomaali dhaqanka dadka ku dhegan waxaa lagu dhahaa: "Maxay kugu soo hagaajinaya qolkaaga? Maxay u galee qolkaaga? Ma qof loo gudbiyaa?" Nairobi waxaa waaye dhaqankaas maba ka jiro, dhaqankaas oo wanaagsanaa oo la dhahayay gabadha qolkeeda jiifka qof kale ma u gudbi karo, ayadii ninkeeda bes a u gudbi karaan. Waxaase xamar tahay inta waxaa iska arkaysa dadaa ku imaanayo, adi fadhigaa fariisis dhehe, wiif waa la gudbi, qolka jiifkaa dhex joogaan, sariirtaadiyaa mararka qaar la jiifaa arkay. Alxamdulilah, horta anis saa Islii ugu soo guura waa kana dabeecadaas, laakiin reer Islii wayba yaqaanaan. Cayna maahayaan, raali noqda reer Islii, waa ini salaama, dad oo lagu jisaari kara ma tihiin. Maasha Allah, Islii meel laga maarmaa, si kasta oo loogu soo fogaado, si kastoo xaafad qurux badan loo haysto, si kasta oo hawo macaan loo haysto, haddana Islii xoogaho lagama maarmo, waa laisaga baahan yahay. Marka waa saas ladaney. Marka waxyaalahaas igu qasbayay dilinkaas. Alxamdulilah, dilinkeygii labaad waaye. Xoogaa waa ka xishoonay, xitaa familkeyga may ogeen inaan uurkaas leeyahay. Marka waxa iga soo dilmay la dhahan, waxa iga soo dilmay waayo markaa uurkaas yeelanaya gabadheyda waxay jirtay 4 bilood, 4 bilood iyo bar. Adi bish shanaad may gaarin, laakiin 4 bilood way kasoo baxday, bish shanaadna ma gaarin. Marka alxamdulilah waa yeeshtay ahayd. Qof walba markuu family gabar waa horta dhashaa inta degan, marna ilmaha eedadooda eh markay aragto: "Yaray, ma isbaartid? Yaray, maxaa aa ilgo-an tahay?" Nin wax ma jiro, wax ma jiro aa taaganahay, because waxaan diidayabo ceebaa bu arkay, xishoodaa dareemaya canugteydii oo weli 6 bilood, 7 bilood meelaha soo gaaran inaa wax kale laga noqde, xoogo waa ceebsanaya. Laakiin alxamdulilah, Ilaaha na siiso maaha dadaa haysanin, inta haysanin Ilaah si, inta haysanin Ilaah u barakeeyo, inta uurkooda yaryahay Ilaahay ha u adkeeyo uurkooda. Hadda qofkii xaamile ahna Ilaahay si samasamo iyo kheyr ku jirto ha ku kala keeno.
Marka alxamdulilah, mar walba waxaa fiican inaa nimcada Rabbi aa ku shukrisid. Had wax kheyr kugu jirin horta marna ma buwaynaysid, marna ma seegaysid. Wax walbo adiga aad dunida miisgaraysid ama aaweysid, waxaa ogaataa inaysan ahayn wax kheyr kugu jiro. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay ii qoray marna inaanan gafaynin. Hadday ilmahaas ifka u qornaan lahaydna way imaan lahaayeen, laakiin Ilaahay ifka uma qorin. Bal alxamdulilah. Keygi waan dilinkii labaad, first bornkii. Hadda gabadheyda 2da sano jirto oo curadeyda canugaa ka horeeyey, asxaab badan way ogyihiin, waa idinla soo share garaysa ma aha in canugaa ka horeeyey. Alxamdulilah, ifka uma qorneen. Dan bilooyin kadib Ibtisaamaa yeeshtay. Hadda Ibtisaam kadib, markay Ibtisaam gaartay 9 bilood mise 10 bilood ee gaartay, Intisaara uurkeed yeeshtay. Haddana Intisaar oo 4 bilood, 5 bilood iska dheh uur kalaa yeeshtay. Alxamdulilah, kaasna ifka uma qornayn. Laba ifkii joogto, laba aakhir ay jirto. Alxamdulilah, Ilaaha mahad shukri iskale. Marka mar walba inaan nimcada Rabbi aa ku mahadino, ku shukrino, waa wax loo baahan yahay. Bedel kheer qabo insha Allah. Waa marka laakiin Intisaar ay gaarto sanad, waan dhahnaa qorsheyga waa jeclahay mar walba canugeyga markuu sanadkan jiro kan kale markaas caloosha iska gala xitaa at least, because markaas waxay kala weynaanayaan moo 2 sano intii oo caloosha lagu wado nini sanad kale oo canugaas kalena uu gaaray. Marka 2 sano gaaraysi, yani canugaaga uu gaarayo kii kala dhalay. Marka saas camal way fiican tahay. Hadda Ibtisaam iyo Intisaar, markay Intisaar sanadkee labadeeda sano hal bil ka dhinaa aan Intisaarna dhalay. Alxamdulilah, alshukrillah, mar walba Ilaaha mahad shukri iskale. Haddana sidaas oo kale Ilaah ka rajeynaya inay noqoto oo markay Ibtisaamey 2 sano, Intisaaray 2 sano ay gaarayso, kan kale wixii kale noo qoran, wiil iyo gabar, wixii Ilaahna siiyey, markaas inay ifkimaad. Laakiin anaga siyaa u tashanaa, Ilaah siya u tashanaya. Marka alxamdulilah, sida anaga aan jecelnahay iyo sida Ilaahay nala jecel yahay, mar walba waxaa wanaagsan sida Ilaahay uu nala jecel yahay. Marka wixii Ilaahay nala jecel yahay oo kheyrka noogu jiro, Ilaahay mar walba hana waafajiyo insha Allah. Muuqaalkani please waxaan si niyad ah iyo si walaaltinimo oo kalgacayl ku dheehan yahay kaaga codsana inaad subscribe ii saartid haddaa cusub tahay, haddaa ila joogtin aan like ii saartid, comment iga soo bixisid. Mararka qaar muuqaalka inta qof kuu daawanaysa, inta qof like kuu saaraysa isma lahan. Marka waxaa idinka codsanaa inaa waaba soo gashay video, click waa ku siisay codsi, waxaan kaa codsanaa inaa maxay ahayd comment aan dhehe like-taas aa ii saartid. Commentigan sidoo kale waa ii muhiim, haddaa adiga bixin kartid waa muhiim. Dadka qaar waxaa jiro adduunka isku mid maa. Dadka qaar waxay ku Gmailka wuxuu ismiseen way ku daawanayaan, laakiin comment dabeecad ahaan umay barnay inay comment bixiyaan, balse way ku daawanayaan. Dadkaasna idinka xitaa waa mahadsantihiin. Marka idinka madaxiina horumar ku gaari karaa, idinka dartiina aan hoos yani riyooyinkayga ay ku burburi karaan, idinka dartiina aan riyooyinkayga ku rumoon karaa. Marka waa mahadsantihiin, si codsi ahna waaye, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah muuqaalo badan oo qurux badan aa ka heshiin waa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.